Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa qoraal rasmiya oo ay soo saartay ku sheegtay in si niyada ay uga qoomameynayso khariidada ay sheegtay in si qaldan loo geliyo boggeeda oo muujinaysa in Soomaaliya lagu daray Itoobiya. War murtiyaday wasaaraddu ku faafisay boggeeda internetka ayaa ay ku sheegtay in khariidadan oo ahayd mid qaldan oo aan la aqbali karin ay wasaaraddu si dhaqsa ah boggeeda uga saartay isla markii ay ku baraarugtay qaladkeeda. Qoraal ay wasaaradda arrimaha dibaddu kaga warramaysay xidhiidhka Itoobiya la leedahay dowladaha Afrika ayaa la raaciyey khariidada qaaradda Afrika oo Soomaaliya lagu daray dalka Itoobiya, halka si gaar loogu muujiyey khariidada Somaliland oo iyadu gaarkeeda u taagan. War murtiyeedka ay faafisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya laguma faahfaahin sababta keentay in khariidadan ay ka soo muuqato boggeeda, waxaase ay si dadbadan u muujisay shakiga ay ka qabto inay jirto cid boggeeda jabsatay oo leh sababta, iyadoo sheegtay in qaybta xogta iyo warisgaarsiinta tiknolojiyadda ee wasaaraddu ay ku howlan yihiin inay hubiso ammaanka bogga wasaaraddu ku leedahay internetka. Waxaana intaasi ku dartay in si dhaba uu qoomameynayso wixii jahawareer iyo faham qaldan ah ee falkan uu sababi karo, sida ay hadalka u dhigtay. Kumanaan Soomaaliya oo daafaha dunida jooga ayaa baraha bulshada ku wadaagay khariidadan oo ay ku guulaysteen inay sawirra ka reebtaan intii aanay wasaaraddu ka tirtirin boggeeda. Waxaana in badan oo ka mida ay ku doodeen in khariidadani ay calaamadu tahay qorshaha weyn ee Itoobiya ka leedahay Soomaaliya oo ah inay qabsato. Dadka Soomaalida ee arrintani taabatay badankoodu waxay u dhegtaagayaan jawaabta rasmiga ee dowladda Itoobiya ka bixin doonta sababta khariidadani ku soo gashay boggooda iyo cidda lagu tuhmi karo inay ka dambeysay. Waxa iyaduna weli arrintan aan ka hadal dowladda federaalka Soomaaliya oo bilihii u dambeeyey xidhiir diblomaasiyadeed aada u xoogaystay la lahayd xukuumadda Itoobiya uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Si kastaba ha ahaatee, waxaa toddobaadadii u dambeeyey ay warbaahinta dalka Itoobiya faafinaysay warar ay ka soo xiganayso mas-uuliyiinta dowladda oo sheegaya in Itoobiya ay ku socdaan weeraro dhinaca internetka oo aan la sugin xagga ay kaga imanayaan. Horaantii bishana, wakaaladda ammaanka shabakadda internetka u qaabilsan dowladda Itoobiya ayaa shaacisay in 9kii bilood ee u dambeeyey dalkooda lagu soo qaaday 9 weerar oo lagu jabsanayay internetka, kuwaasoo 40% ka midii bartilmaameed ka dhiganayeen bogga internetka ee dalkaasi. Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika.